Guddiga wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kala shaqaynaya biyogelinta shanta degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayaa ugu baaqay bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa in wakaaladda loo fududeeyo in la banneeyo goobaha loogu talagalay in la mariyo beebabka biyogelinta ee ay ku howlan tahay wakaaladda biyuhu. Guddigani oo la hadlay warbaahinta kala duwan ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda in ay kala shaqeeyaan, arrintaasina ay muhiim u tahay si loo helo magaalada Hargeysa biyo ku filan oo nadiifa. Guddigani oo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Dayr iyo goodhi iyo laamey halkuu biyogelintu ay ku soo hagaagto waa la marayaa. Dalku xukuumad buu leeyahay, institution baa u yaalla, hay'ado sharci baa jira. Cid walayba ha ku ceebo, cidayna ha ku ceeboobin, way dhammaanaysaa. Adigu ha ku ceeboobin, reer Hargeysa ha ku ceeboobin. Waxaannu hawlgelinaynaa oonu aad ugu mahadnaqaynaa haweenka iyo carruurtu way oggol yihiin inay hawsha socoto. Nin qayilaya oo habeenkii marna soo jeedo marna seexda iyaan waxba ogeyn. Waa la marayaa waddada biyaha, cidna loo joojin maayo, aqalkayga iyo kaaga toona loo joojin maayo. Insha Allahu aqalba mari mayso. Maan baa la sameeyey, dayr yar iyo goodhi yar iyo waddo laamayah iyo waxaa inaynu ka hadalno maaha. Biyuhu waa noloshii, biyuhu waa waxaynu doonaynay. Biyaha ninka Jarmal halkaa taagan yaad arkaysaanu u dhididsan yahay. Haddaynu innagu nidhaahno waddadaydii baad sidaan tidhi, dee waa ayaan darro.
Waxaannu maanta bilaabaynaa beebkii weynaa ee isku xidhayey degmada Koodbuur iyo Gacanlibaax. Macnihi waxa weyaan beebku wuxuu ka qaadayaa, waa beeb weyn wataa cagaftiina daba taagan, shaqaale waa u diyaar. Wuxuu ka qaadayaa barkadda weyn ee kaydka, wuxuu geynayaa barkadda kale ee Gacanlibaax ee kaydka. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa in beebkaasi oo kii weynaa ahaa in muxuu ahaaye la dhammaystiro oo qodistiisii la bilaabo. Ka mas-uulnahay wacyigelinta iyo wuxuu sheegista dadka iyo la socodka howluhu kolba siday u socdaan, inaan u dhaxayno shirkadda biyogelinta iyo wakaaladda iyo dadweynaha. Waxaanu haddaba dadweynaha u sheegaynaa, in badan waxaynu ka hadalnay beebkii iyo biyihii. Biyihii waxay u baahan yihiin meel la mariyo, waxay u baahan yihiin beebkoodii in la ilaaliyo. Beebabku waa dhowr nooc. Beebkani maanta aynu bilaabayna waa beebkii weynaaye isku xidhaya labada barkadood.
Waa hawl ay Hargeysa wada sugaysay biyogelinta wakhtigaa la wadaa. Muddo dheer baa laga war sugaayey. Ilaahay baana ku mahadsan inuu inoo suuro geliyey oo ay noo socoto, gebagaba ku dhowdahay. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan waaxdan aynu joognay iyo Hargeysaba, walaalayaal, biyaha waynu wada baahannahay, waddaduna waynaga wada dhexaysaa. Nin la leeyahay gurigiisa war guriga dumi ma jira saakee, waddada ay marayaan baa waxaa la baryayaa war waddada ka dib uga bax, oo amba dukaan baad soo gelisay amba sandaqad baad ka dhistay, waar waddada bannee baynu iska baryaynaa.
Waxaa muddoba muxuu ahaaye socotay biyogelintii caasimadda. Biyogelinta caasimadduna runtii aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Waa magaalo dhisan weeyaan, xadhiggiibaa aasan, kaybilkiibaa aasan, wax waliba way aasan yihiin. Waxa weeyaan meelo badan baa la dhistay. Shaqadu sidaa xawligeelay u socoto ee maareeye iyo odayaal iyo injineero iyo shirkadaba laysku barbaryaacayo. Waxaannu ka codsanaynaa hay'adaha muxuu ahaaye dowladda ee ay ka mid tahay howlaha guud, dowladda hoose, ee muxuu ahaaye balaaniga, inay dhammaantood muxuu ahaaye hawshaasi isha ku hayaan oo inta kala gudboon iyaguna ay gacantooda ka geystaan baanu aad iyo aad runtii muxuu ahaaye ayaannu uga codsanaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.